Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii dalka Ingiriiska laga joojiyey qaadka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay munaasabadaasi oo Somali Cable la hadlay.
Waxaan caawa halkan iskugu nimid laba munaasabadood oo issaaran, oo ugu horeysa sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii dalkan UK laga mamnuucay qaadka oo dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku nool, taas oo runtii markii la joojiyey sababtay in qoysas badan, aabayaal badan ay dib ilmahooda u helaan, islamarkaana uu yaraado khilaafkii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee xagga qoyska ka jiray.
Waxaan joogay oon xasuustaa ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Theresa May iyo Abuukar Cawaale oo Home Officeka ama wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska ku doodaya oo uu leeyahay qaadka haddiina naga joojinin ummadda Soomaaliyeed ayaad baabi'inaysaan, ayaduna ay dhegeysanayso. Waxaana loo geeyay hadiyad Soomaaliyeed iyo wixii dhaqankii Soomaaliyeed ahayd. Waxaana loo sheegay dadka Soomaaliyeed inay kasoo wada horjeedaan qaadka in yaroo dana gaara lamaahane. Waxay daliil u tahay Abuukar Cawaale waxa uu u silcay oo u rafaaday oo tooriyada loo geliyey inay wiilal iyo Soomaaliyeed ee caawa aysan aqoonin qaadsu u eegyahay yar yaroo dhashay, maxaa yeelay aabbayaashood ma cunaan. Sidaas awgeedna shaksi waxa weeye kudayasho mudan.
Ka culummada hataa kutub ayay ka alifeen, oo sheekh Yemani ah oo kitaabkiisa macnaha uu magaciisa u bixiyaba macnaha Alqaatu wa xukmuhu asharci, qaadka iyo xukunkiisa sharciga ah. Culummada maanta joogta ay ka mid yihiin hadda dhintay laakiin Sheekh Ibnu Baaz uu ka mid yahay, Yuusuf Qardaawi, dhammaantood macnaha waxay caddeeyeen ama ay tilmaameen in qaadka diiniyan uu dhibaato weyn uu keenayo, saa darteed ay tahay wax mamnuuc ah. Marka dadka Soomaaliyeed macnaha meel kasta ay joogaan waxaa muhiim ah in ay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan macnaha qaadka, khaasatan anaga hadda waddanka aan ka nimid ee Soomaaliya. Dadka dhalinyarta ah ee da'yarta ah wuxuu ku hayaa dhibaato aad iyo aad u weyn. 70% anaga dadkeena waa dad da'yar ah waaye, waa dad aan u baahannahay in mustaqbalka ay macnaha ay hami weyn yeeshaan oo waddanka ay badbaadiyaan. Waxyaalaha lagu baabi'inayo waddanka waxaa ka mid ah in macnaha bahalka daroogada ah ee qaadka ah macnaha aad iyo aad loogu geeyo si himadooda iyo wacigooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba ay hoos ugu dhacdo. Taana waxay keenaysaa in dadkii waddanka difaaci lahaa ee wax u qaban lahaa in ay noqdaan dad disable ah.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo faa'iidadii ka dhalatay markii qaadka la joojiyey waxaa ka mid ah in wiilaan saaxiibanahay, isnaqaano oo qaraabanahay, iiga sheekeeyey in hadda berigu jaadka cuni jiray mar kasto waa driver oo basayaashan wadanka ayuu wadaa, problem mar kasta haysan jiray. Markii loo waca xitaa la yidhaahdo "Abdi, come," markaas "What have I done now?" He doesn't even know wuxuu sameeyey, xitaa war uusan u haynin. Maantana nabaduu qabaa. One day la ima inuu yiri tan iyo jaadka markii la joojiyey uu jaadka iska dhaafay, reerkiisi nabaday qabaan, naagtiisa asaga nabaday isku qabaan, asi ilmihiisa waa iska warhayaan.
Soo noqdo, Abuukar wuxuu noo sheegay inuu ahaa nin qaadka aada u cuno. Kadib markuu arkay dhibaatada uu leeyahay qaadka ayuu go'aan ku gaaray inuu iska daayo, ummaddana ka joojiyo. Ilaahay uu tala saartay, waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, oo wuxuu arkay oo aan lafteeda aan soo arkay, lafteeda u ahaa goobjoog u ahaa, islaan iyo odaygeeda oo isdagaalay. Mara dhexdhexaadinaya waxay tiri haddii ninkan uu sheego caruurtiisa iskuulka ay dhigtaan ama GP-ga meesha ay ku yeeliin, haddii uu sheego waa heshiinayna. Aduu Ilaahay amarkiis waa baryo, waa ka yeesho, hadda Ilahay waa ka saari. Laakiin waxaa kaloo la ii sheegay nin qaad fadhiya, mafresh fadhiya, oo la yidhi islaantaada umashi, markaasuu yiri uur may lahayd.
Run ahaantii dadaalka saaxiibkeen uu qaadka ku joojiyey waxay ku ficnaan lahayd. Annaga Yurub waaba ku guulaysanay oo maanta illegal aan ka dhignay dadaalkii oo isaga hormuudku ahaa, laakiin inaan u fidino Soomaaliya oo dhalinyaro badan maanta ay yihiin dad aad ugu dhibaataysan meel walba bulshada ay naga gashay, especially young peopleka.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Abuukar Cawaale juhdiga uu soo geliyey iyo maxaa la dhahay jaadka inuu ka joojiyo UK.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo una duceeyo Abuukar Cawaale oo naanaystiisu tahay Khadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo dadaalka uu ummadda Soomaaliyeed u galay sidii qaadka looga joojin lahaa guud ahaan meelaha Soomaalida ay ku nooshahay, gaar ahaan dalka Ingiriiska oo ilaa hadda lagu guulaystay, alxamdulilah, intiisii badan.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa Abuukar 7 sano ka hor tallaabadii uu qaaday. Haddana waxaan leenahay waa ku garab taagannahay saaxiib, hore u soco, waadna guulaysanaysaa.
Kuwa waxaa kaa hor imaanaya kule haye sheekaa keenta inaa caan ku noqotaa rabtaa.
Kuwa waxaa kaa hor imaanaya kule, "Waraa, adigu waa waalantaa, beerahan in Ingiriiska leeyihiin ma ogid miyaa?" Marka Ilaahay baa xigmad ka watay. Anigu waxaan dhahaa dadku waxay garan waayeen ma garan, ma caqli dheeri, xanuun aniga isoo maray iyo Ilaahay oo masaladan ku sababay oo sal uga dhigay in intaasoo ummad lagu badbaadiyo. Sababta ah runtii xanuun weyn buu ahaa. Waxaan kaloo dhahaa qaadka waxaa loo joojiyey hooyooyinka Soomaaliyeed oo sujuudda Ilaahay ku baryay oo lahaa, "Ilaahu bahalkaas mar naga jooji." Ducadoodii baa naloo aqbalay, alxamdu lilaah. Su-aashu waxa weeye, maxaan ka baran karnaa ololihii Qaadiid oo UK iyo achievementigaas la gaaray? Anigu young peopleka markaan la hadlaya waxaan ku dhahaa, weliba kuwa halkan ku koray, waxaan ku dhahaa, anigoo qaxooti ah oo marfish ka soo baxay oo limited English ku hadlaya oo academic ahaan aan diyaarsanayn, baahankayga Soomaalinimo wuxuu siiyey Ingiriis iyo baarlamaan inta u tago inaan dhaho, "Qodobkan sharcigeenna ku jira nama anficee, naga bedela," because communityga iyagu dhib ku hayaa.